Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad leh marka koowaad iskugeen keenay innagoo halkan u joogna shaqadii aynu qaranka u haynay inaan dhammaystirno ama aynu qurxinno. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa ugu horeyn macallimiinta ka socday xisaabaadka guud halkan tababarkeeda ku siinayey, iyo agaasimaha waaxda gobollada degmooyinka Maxamed Cali, iyo dhammaan xogeyaasha iyo shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka iyo shaqaalaha kale wasaaradda arrimaha gudaha ka socday. Intaa markaan ka gudbo, waxaan horta halkan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa waa dhammaan shaqaalaha dowladaha hoose oo saa uu sheegayey ukun uu sheegayey u soo dhabar adeegay 4 cisho oon loo kala bixin, oo micnaha aad xataa kaga ammaanan tihiin shaqaalo kale oo dalka uu sheegayay oo micnihi googoyskooda uu jiro. Taa horta waan aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan wasaaradda arrimaha gudaha nahay, annaga inoo tahay sharaf weyn inaad idinkoo ilaalinaya wakhtigiinna 4 cisho halkaad u joogteen. Marka laga hadlayo tababarkaad u joogteen, waa sidii loo hagaajin lahaa ee loo qurxin lahaa xisaab xidhkeennu, wax kale maaha. Xisaab xidhkeenna si loo hagaajin lahaa qaranka, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday dowlad hoose tahay. Ta ugu muhiimsan intaan baa ahayd oo qofku inuu fahma ay tahay, iyadoo loo dhabar adeegayo wakhtiga badan geliseen, iyadoo loo dhabar adeegayo. Sidaa ragga iga horreeya sheegeenna, waxbarashadun bay ka mid tahay tanna trainingku. Biniaadamku intuu nool yahay waxbarashadu ma dhammaato, oo diinteenna ina amraysa, oo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waxbarta buu yidhi laga soo bilaabo markaad dhalataan ilaa aad ka gaadhaysaan lixudka aad gaadhaysaan, min almahdi ila allaxd. Qofku ilaa markuu dhimanayo waxbarasho kama maarmo. Iyaan is odhanin ma wax ku soo noqonaa xisaab xidhkii lagama maarmayo. Mar kastoo tababar la qabanayo, anu waan sheegaa, waxaan idhahdaa tababar biniaadamku kama maarmo, wax tababar ka maarmaay ma jiro. Tanna waaba laga maarmaano, dee xisaab baynu gacanta ku haynaa, waaba lacag wax laga shekeynaya, soo maaha? Lacagtana ummaddaale inagu ma lihin. Marka inay xisaab qurux badan ahaato oo si internationala, si caalamku inoo aamino, waa inay xisaab xidhkeennu ahaato mid daah furan. Iminka waad aragteen buugga miisaaniyadda qaranka, daraggii iga horreeyay way joogaane, waqtiyada qaarkood waa la qarin jirayba. Waqtiyada qaarkood buugga miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda cidi lama ogaan jirin, ninka jooga waxda miisaaniyadda mooyaane. Laakiin hadda waxay maraysaa inuu yaallo page-ka uu yaallaba. Haddaad imika internet ka baadho buuggii maanta la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, soo internetka lagama soo helayo. De halkaas lacagta ku dhantay, soo maaha? Lacagta waddankaas ku dhantahay, ama ahaato dowladda hoose ha ahaato ama ahaato tii dowladda dhexe ha ahaato. Marka wax la qariyaa ma jiro. Moor ay waxaynu ahaadaan transparent oo si hufnaadaanna, caalamka ayna aaminaya, waa layna maal gashanayaa. Waxa loo arkaya dad wuxuu bannaanka u yaallo. Sida xagga dimuqraadiyadda aan ugu dheerayno TV-da iskaga caayno, soo ma aragtid? TV-dan aad iskaga caayno, waa dimuqraadiyaddu fogaatay. Dhinaca kalena waxaa la doonayaa inay xisaab xidhkeenna iyo hufnaanteennu ay ahaadaan sida TV-gaan uga qayliyan oo kale, wax qurux badan oo bannaanka yaalla ahaadaan oo la qarininba. Haddaad aragto, Soomaalida waxay tidahdaa nin hulaab xuni inuu wax qarsanaya la moodaa. Haddaad aragto nin ganacsada ama wuxuu doonaa hada xisaabtiisa qarsanaya, waxbaa ka siiya, wax weyn baa ka siiya. Hadduu laakiin bannaanka soo dhigo, waa nin su kalsoon weeyaan. Taana waxaan ku faraxsanahay xisaab xidhkiinu oo caddaado, ayna qarsoonaanin. Qodobka kale ee laga hadlay, hadday jirto, Ilaahay qofka biniaadanka maskaxdooda ma simin, waxaa laga yaabaa inaad kala fiican tihiin, safahan kala fiican tihiin. Hadday jiraan cid aan fahmin, waa lagu celceliyey mar iyo laba iyo saddex. Waxaa laga yaabaa wasiir ku-xigeenkaygu inuu nagu hadal kululaado marka qaarkood. Wax kale maaha, waxa la hagaajiyin buu leeyahay, caloolxumo kale ma laha. Markuu inii soo galo waa laga yaabaa inuu yar jirjiro, laakiin wax kale maaha, caloolxumona kamaha, waa xisaab xidhkiina iyo wixiina ha qurux badnaan buu leeyahay. Taana inaga markhaati kacaya, anaa afkiisa weliba ku hadlaya, wixiina ha qurux badnaan buu leeyahay. Saaka uu inala hadlayo qofkaan fahmin buu lahaa. Wasaaraddaanu ku reebaynaa, way noo joogaan xisaabaadka guud, way noo joogaan, waynu u yeedhanaynaa, haddana waa sii fahansiin karaa. Hadday xataa u baahataan inta xisaab xidhkiini laniin soo diro ama soo qaadataan iyo halkan lagu gelin karaa. Ma ceeb bay leedahay? Ceeb ma laha. Qofkii fahmin iska tegi karaa, xisaab xidhkiisa wuxuu kusoo dhammaysan karaa 10-kaa cisho ee xisaabaadka guud naga dalbadeen. Anugu erito kale aan soo qorayba oo 5 cisho gudahood lagu soo dhammaystirayo, 5 cisho gudahood lagu soo dhammaystirayo. Wax kalena maahina, waan dedejinayna. Waxaan rabnaa un 10-ka cisho intoos dhigataan ayna noqonin deadline ku dambeeya, ayna noqonin 5 days gudahood. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay xisaab xidhkeennu inuu inaga soo dhammaado. Kolley intaa ka badin maayo. Haddii kamarada waan soo xidhi doonaa, wixii ka dambeeya haddaan discussion u baahno.
Kulle 10 daqiiqo kale aanu sii joognaa ama 20 daqiiqo kale, waxba meel ku carari mayno. Wixii kale qof u baahan in su'aal laga weydiiyey, innaga maca xisaabaadka noo jooga waynu isweydiin karnaa. Aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.